Pep Guardiola waa uu ka dhamman doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waa maxay sababta Pep uga tegayo waqtigan, maxaase kusoo beegaya? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan waxyaabo badan oo la xiriira sirta ka dambaysa ka bixitaankiisa qalcadda Etihad Stadium. Barcelona waxay qaadan doontaa go'aano taariikhiya oo la xusi doono 10-ka sane ee soo aadanna ay naadigu xusi doonto. Haddaba go'aanadaasi maxay yihiin? Iyay saameyn doonaan xidigaha kooxda ee markaasi sabab u noqon karaya inay sii joogaan, isla markaana kuwo kale oo ka tegi doona? Waxaan falanqeyn doonaa dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Dabcan shabakada Sky Sport ayaa goor hore oo maanta waxay sheegtay Pep Guardiola inuu ka dhaman doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Ka tegitaankiisa Manchester City ma aha keliya mid iska timid, laakiin waxaa la tilmaamaya inay jiraan sababo ku riixay ninkan. Markaa waxaan xasuusanaa sanadkii 2013-kii ama 12-kii dhammaadkiisii, kadib markii uu isagu ka tegayay kooxda kubadda cagta Barcelona, inuu isagu rabay inuu sii joogo, laakiin markii uu dareemay maamulka iyo weliba laacibiinta, gaar ahaan wuxuu tilmaamay laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona inay ahaayeen kuwa aan qaadan karin fekerkii macalinka, isla markaana ka dhargay marka la eego. Laakiin City way ka duwan tahay marxaladaasi. Barcelona dib u cusboonaysiin laguma sameynin. Markaad fiirisid sanado ilaa 3 sano ka hor City, Pep Guardiola shaxdii uu haystay ilaa hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Markaad fiirisid boos kasta waxaa la keenay xidigo markaasi ka duwan kuwii hore. Markaad fiirisid qadka dhexe, De Bruyne baa joogi jiray. Maanta waxaad arkaysaa Rayan Cherki, Fodenkan markaa inkastoo qeyb uu kasoo ahaa, laakiin haddana doorka Jeremy Doku, hadda Semenyo baa markaa loo keenay. Weerarka markaad fiirisid, Erling Haaland baa hogaaminaya halkii hore Aguero uu ka hogaamin jiray. Farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin sababo kale baa jira, daal maskaxeed iyo weliba jir ahaaneed. Pep Guardiola waa tababare si xad dhaafa u fahamsan marka la eego afkaaraha iyo taktikada iyo waxa kooxda garoonka gudihiisa ay ku sameynayso. Sidaas daraaddeed cadaadis joogta oo sanado badan uu qaatay Premier League, Champions League iyo koobab kale maxalliga, waxaa waqtigan u baahnaanaya baa leeyahay goob uu ku nasto. Yacni sanado nasiina ayuu qaadan doonaa Pep Guardiola, wuxuuna dhihi doonaa: "Waad mahadsantihiin, laakiin aniga waxaan rabaa in aan nasto muddo sanado intaasa." Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester City inay ninkan wax walba la qaadeen. Kow, ninkan wuxuu kula guuleystay Premier League naadigan oo taariikhi ay ka noqotay, islamarkaana afar jeer oo xiriir ay ku guuleystay. Mana jirto taariikhda Premier League koox awooday afar jeer oo xiriir in Premier League iyagu ay qaadaan. Markaa Chelsea, Manchester United waa ugu dhowaa, min saddex jeer bay iyagu ku guuleysteen islamarkaana ay qaadeen. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay inuu naadigan la mid dhigay naadiga kubadda cagta Manchester United oo ahayd naadiga keliya ee saddex jeer ama saddex koob, saddex ley waxa loo yaqaano, ku guuleystay markaa ama treble markaa Champions League, FA Cup-ka, horyaalka Premier League, taas oo markaa taariikhda uu isagu ku galay. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu ahaa nin wax badan kooxda kubadda cagta siiyey. Dabcan waxaa leeyahay isbeddel iyo jiil cusub, maadaama jiilkii hore ay baxeen, jiil cusubna hadda ay diyaar u yihiin. Macallimiinta cusub way la jaan qaadi karayaan, gaar ahaan Kyle Walker, De Bruyne, hadda Bernardo isagu sanadkan isagu ka dhamaanaya sida la tilmaamayo. Jiilka hadda cusub, macallin cusub oo iman doona waa uu la jaan qaadi karaya. Sidaas daraaddeed xitaa haddii xidigo cusub ay yihiin, dhib badan kama iman doona baa laleeyahay. Sidoo kale City waxay ka caawinaysaa marka la eego macallimiintan way ka duwan tahay. Macalinkan markaad fiirisid waxa uu hoos imaanaya akademiyado badan. Akademiyadahaas waxay soo saarayaan xidigo cajiiba, mar walbana City akademiyada ayaa lagu soo darayaa. Taasi waxay siinaysaa marka xidigo aad u fara badan in kooxda kubadda cagta City ay yimaadaan, macalinka imaanayana uu ka faa'iideysto, xitaa iyadoo aanan suuq waali ah la sameynin. Marka nadiga kubadda cagta ee City waxaa sabab kale la tilmaamaya inay noqon karto Pep uu isagu meeshan kaga dhumanayo. Kow, ganaaxa iman karaya. Qadiyad 515 dacwadood baa gal baa loo haystaa, ganaaxaasi oo ah ganaax aan sahlanayn marka la eego in laga reebo tartamada Yurub, in dhibco laga jaro. Pep ma jecla hubanti la-aan dhanka sharciga iyo maamulkaba markaad fiirisid. Sidaas daraaddeed waa sabab kale oo keenaysa nadiga kubadda cagta City inuu yidhaahdo: "Waad mahadsantihiin, anigu waqtigan kuma sii qaadan karayo halkan." Waana sabab weyn oo suurtagal ay tahay inaan aragno maalmaha soo aadan wax weyn oo isbedeli kara. Sidoo kale markaad fiirisid ninkan waxaa leeyahay hami cusub buu isagu u qaadi karaa, isbedel cusub iyo mashruuc cusub markaasi xulka qaranka wadanka Spain macalin uu isagu noqdo oo uu markuu ka taga halkan. Sidoo kale wuxuu qaban karaa xulka qaranka wadanka Brazil oo ninkan daneynaya mashruuc cusub, Serie A ama PSG. Ma garanayo.
Kooxda hadda markaasi macalinkan rabitaankiisa isagu u fulin karta. Tusaale, waxaa laga yaabaa intaasoo xidig isagu inuu dalbado, 1 bilyan ka badan baa laga yaabaa laba xilciyaareed inaad adigu ku qarash garaysid. Ninkan hadda koox awooda dhaqaalaha iyo waxa uu ku fakarayo waa adag tahay marka laga tago Paris Saint-Germain iyo koox kale. Waa sababta aan u leeyahay marka PSG ayaa ugu dhow marka la eego waqti xaadirkan. Sidoo kale Pep mar walba wuxuu jecel yahay jiha cusub iyo bilow cusub, markaasi challenge cusub. Challenge-gana marka wax badan buu samayn karaa. Xiriirka gudaha waxaa dhici karta khilaaf iyo maamulka, laakiin taa lama sheegin. Inta badan waxaa lagu tilmaamayaa sababahan inay ugu waaweyn yihiin sababaha keenaya Pep Guardiola inuu ku fakaro ka tegitaankiisa, taasoo maanta ay sheegtay shabakada Sky Sport ay ku leedahay ninkan wuu macsalaameyn doonaa kooxda kubadda cagta Man City, mana diyaar u ahaa waqti kale inuu kusii qaato kooxdan. Wuxuu rabaa isbedel cusub, uu yidhaahdo waad mahadsantihiin, hadda wixii ka dambeeya anigu waqtigan kuma qaadan karayo oo ma sii joogi karayo kooxdan. Adigu Pep Guardiola macalinka bedelaya, Xabi Alonso, Enzo Maresca waa labada musharax. Yaad isleedahay uu ku habboon yahay ama macalin kale? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Laakiin sheekada kale aan kuu sheegayo waa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay qaadan doontaa qaraaro ama go'aano istaraatiijiya. Waxaa la tilmaamay saddex go'aan oo muhiima oo min laba laba isu saaran in markaasi ay yihiin, kuwaasoo noqon doona wadartoodu shan go'aan ama shan qaraar. Markaa xalay toole maruu ka hadlayay ninkii Joan Laporta ahaa shirka iyo xafladdu ka qaybgalayay oo ku saabsanaa Mundo Deportivo iyo sanad guradeeda, waxaa su'aal laga weydiiyey waqtiga uu isagu cusboonaysiinayo Hansi Flick. Marka isaga uu doono in qalinka warqadda isdul saaro, isaga ayaa go'aamin doona. Waxayd kelmad kooban, laakiin haddana ma fududa, sidaasi uma fududaan doono. Ninkan wuxuu rabaa wax aan la sheegi karin oo aada u badan marka la eego saxiix macquula oo kooxda ay doonayso oo striker super ah oo uu isagu markaasi u keeno kooxda waa Laporta. Sidoo kale saxiix doorashada uu ku galo waa muhiim marka laga hadlayo waqti xaadirkan. Laakiin go'aanada muhiimka markaan usoo noqono, Lewandowski iyo weliba Araujo waa laba xidig oo mustaqbalkoodu ay tahay in la go'aamiyo. Mustaqbalka Araujo in badan oo reer Barcelona iyo weliba cushaaqda dunida kubadda cagta waxay u arkaan inuu soo gabagaboobay, isla markaana aysan jirin sabab naadiga kubadda cagta Barcelona ay u tiraahdo waan usii haysanayaa oo safkeena ayuu kasii mid noqon doonaa. Sidoo kale ninkan waxuu go'aansaday Cancelo iyo Rashford. Waxaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay markaas sii joogi doonaan labaduba. Waxaa la rabaa marka in lagu qanciyo, maadaama Cancelo isagu free uu noqon doono, isaguna mushaar macquule la siiyo, uuna sii joogo kooxda. Sidoo kale Rashford, nadiga kubadda cagta Barcelona waa awood dheeraada uu siinayo, laakiin lagu qanciyo mar walba inuu ahaan doono kursiga kaydka, mar walbana uu isagu ahaan doono kooxda bedel mid kusoo gelaya. Sidoo kale mushaar macquul oo ka duwan kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna in uu qaadan doono. Tan kalena waa Hansi Flick in la qanciyo oo ah in mushaaraadkiisu isagu sare loo qaado, tiimka mushaaraadka ay qaadanayaan sare loo qaado, saxiix macquula la siiyo. Waa uu dadaalay ninkan, energy badan baa kaga baxay xilciyaareed iyo barkii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay qaadatay waxaysan ka qaadan xitaa marka la intii joogay xulka qaranka wadankaasi Germany. Adigu fikirkaaga muxuu yahay? Si share garee muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag. Salaam.